Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaan alakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii wa akhawaati, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabnaa inaan meeshaan ku qabanno kelimaadka kooban oo ku saabsan salafiyadda iyo waxa loola jeedo. Salafiyadu ma manhaj baa mise waa koox? Ma dariiqo muslimiinto dhan u wada furan baa mise waa wado dad gooniya loogu talagalay? Sababtaan uga jeedno waxa weeyaan, jamaacaadka dacwada ee diinta ku dhex jira oo saaxada muslimiinta meel walba jooga, in badan waxaad maqlaysaa dood iyo muran aada u fara badan oo mid walba ama koox walba ay rabto inay iyadu dadka tusto inay iyadu wadada saxda ay ku taagan tahay. Kuwa saaxiibadeeda laga yaaba inay wax u ogolaato, laakiin xaqiiqada kaamila waxa laga yaabaa inay iyadu isku maxaa lalahaa isku soo celiso. Marka koox walba waxay rabtaa inay kooxda kale ay ka muuqato, amase waxay rabtaa mararka qaarkood inay tiraahdo anigu diinta qiirada aan u qabo iyo kiirada aan u qabo way ka badan tahay kuwa kaleeto. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay tiraahdo in kooxda kaleeto iyo diintu ayan xushmooynaynin oo aanay kiiro fara badan ayan ku jirin, amase mararka qaarkood ay tiraahdo wax badan baa ka khaldan oo wadadii toosnayd ma ayan halin ay tirahda laga yaabaa. Marka daa'iman marka murankaa marka uu yimaado, in badan marka waxaa mashaakil gala oo muran uu ka yimaadaa oo khilaaf uu ka yimaadaa, horta salafiya maxaa loola jeedaa? Muraadka iyo waxa laga leeyahay maxay yihiin? Maxay tusinaysaa? Maxay ka dhigan tahay? Yaa la ogolyahay inay maxaa ay salafiya sheegtaan? Yaa mamnuuc ka ah inuusan salafi uusan noqonin? Waxaa imaanaysa, war waxa kan ma wax ummadoo dhan xaq u lahaa nin walba inuu galo, mise waxa weeyaan waa sharikad iyo koox iyo urur gooni ah oo maxaa albaabadiisu ay xiran yihiin? Waxaa su-aal imaanaysa, salafiyadu ma waqti bay leedahay ay ku dhammaato oo haddii sanadkaa la gaaro ama waqtigaa la gaaro ay baaba-ayso, amase waxa weeyaan waa wax soconaya? Waxay su-aal imaanaya uu leeyahay, war wax kan ma manhaj baa oo soconaya mustamira inta adduunka uu dad joogo oo maxaa lalahay ay laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah ay leeyihiin? Waxaa su-aal imaanaysa uu leeyahay, war wax kan manhajkan waxaa la leeyahay salafigu ma wadan iyo dal iyo reer iyo jamaacad iyo guruub gooniya ama juqraafi mucayana ayaa iska leh oo ummada kale maxaa lalahayay waxba kuma leh oo xuduudda maxaa la ka gudbi mayso? Waxaa su-aal imaanaya oo ah, qofka muslim qof walbo yidhahda laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah xaq ma u leeyahay inuu salafi u noqdo, mise waxa weeye salafinimadu in buug lagugu qoro, magac lagugu sheego, diiwaan lagu geliyo oo maalintii la rabana maxaa lalahaayay lagaa saari karo, maalintii la rabana aad ku jiri karto? Salafiyadu ma wax islaamka ka sareeya? Islaamka miyay ka sareysaa? Waxaa imaanaysa, salafiyadu ma wax manduumo muxadad aha, mise waxa oo ras hal madax leh, ama waxa weeyaan salafiyaad kala duwan oo fara badan ayaa adduunka ka jira? Waxaa su-aaloo imaanaysaa, war haddii qofku maxaa lalahaayay uusan oran salafi maahi, ma dembiiluu noqonayaa mise waxa weeyaan dembi male? Marka waxaan intaan uga jal leenahay waxa weeyaan, maadaama murankii uu batay, doodii ay badatay oo muslimiintu aad moodo mararka qaarkood inay maxaa la dood fara badan oo mararka qaarkood aan meel ku dhisay inay jirto, oo weliba mararka qaarkood aad arkayso dad isku kitaabo akhrinaya, dad isku meel wax ka soo qaadanaya, dad isku maxaa lalahaye waxay sheegayaan iskuwada mida, dad mid walboo leh kitaabkii sunnada u noqonaynaa, dad waxa aad ku kala saarto ayaan lahayn dee wejigooda iyo maxaa lalahaye iyo meeshay degan yihiin mooye, haddana mid walba salafiynimo sheeganaya, haddana ninka kaleeto ee walaalkiisa aan waxba u ogolayn oo leh ninkaasi salafi ma aha. Marka Marka salafiyada maanta adduunka joogta noocyo kala duwan waayo. Kuwa waxay leeyihin anagu salafi baan nahay, dacwada iyo waxaan ku mashquulinaa keliya, wax kale faraha la geli mayno. Qaar waxay leeyihiin anagu dadkaan cilmiga baraynaa oo wax kale faraha la geli mayno. Qaar kale waxay leeyihiin anagu jihaad baan aadaynaa, cid kaleta wax la geli mayno. Qaar waxay leeyihiin, waxay ku mashquul leeyihiin, anagu mubtadicadaan la dagaalamaynaaye, hawl kale shaqo kuma lihin. Qaar waxay leeyihiin anagu xugun iyo siyaasad iyo maamul uma socono, mana gelayno, ciddii gashana way khaldan tahay, maxaa lahaaye bay leeyihiin. Marka intaasoo maxaa lahaayey ee kala duwan baa marka waxaa keenaya in su-aal la iska weydiiyo. Maxaa lahay, salafiyada maanta madraso keliya maaha, waa madaaris fara badan oo aada u kala duwan oo adduunka meel walba joogta. Marka waxaan rabnaa in nafteyda xasuusiyo, walaalaha xasuusiyo waxa looga jeedo salafiyada iyo muraadka iyo su-aalahaasi inaan ka jawaabno. Jazaakum Allahu khayran. Intaan ka gal aadi doono, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.